In yar muuqaalkan ila daawada.
Caawa waa aniga buskuleetiga kula dhex wareegay.
Qofkan magaalada dhexdeeda baaskiilka ku wata waa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka. Muqdisho waa nabad. Waxa uu ka soo bilaabay agagaarka madaxtooyada qaranka ilaa iyo Zoobe iyo waddooyin kale oo Muqdisho ka mid ah ayuu ku maray isagoo baaskiil wata, waxaana saaxiibadiis qaar ay ku war heleen Guure oo agagaarka shaqaalaha iyo sidoo kale Taleex baaskiil ku maraya, isaga oo aysan la socon sidii lagu yaqiin ilaaladiisii mararka qaar la socotay iyo gaadiidkii aan xabadda karin. Abwaan Guure saaxiibkay waxa uu xujaysanayaa xildhibaanada sida halkan ka muuqata, maareeyaasha kale ama agaasimayaasha kale ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda ku jirta in ay iyaguna soo bandhigaan bal haddii ay sidiisoo kale ciyaalkii xaafadda ay hore yihiin oo ay baaskiilka weli wadi karaan, nabadda magaalada Muqdishona ay bulshada tusi karaan, qurba joogta iyo sidoo kale dadka gudaha Muqdisho ku noolba. Muqdisho runtii sida xaqiiqada ah Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo. Marka la fiiriyo sanadihii u dambeeyey ama labadii sane u dambeysay, wax weyn ayaa iska bedelay ammaankeeda. Marka barbardhig loo sameeyo tirada qaraxyada ee dhacay labadii sane ee u dambeysay iyo sanadihii ka horreeyey marka loo fiiriyo, tirada weerarada ee dhacay labadii sane u dambeysay iyo sanadihii ka horreeyey marka loo fiiriyo, tirada falalka amni darrada ah si guud ee dhacay labadii sane u dambeysay iyo sanadihii ka horreeyey marka la fiiriyo, nolosha Muqdisho sida ay u soo kabanayso iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho sida ay shacabku ugu kalsoonaanayaan, waa wax runtii u baahan in Ilaahay looga mahad celiyo, ciidankii iyo hay'adihii amniga ka shaqeeyeyna lagu abaalmariyo oo lagu dhiirageliyo, ugu yaraanna la yidhaahdo waad mahadsantihiin, dadaalkana halkaa ka sii wada. Ilaahayna aan ka barino, waa bil barakaysane, in nabadda iyo amniga iyo farxadda iyo barwaaqada uu inoo siyaadiyo. Muuqaalkan runtii aad baan uga helay. Odayga Abwaanguurana waa runtii waa weli nin dhalinyaro ah oo xariifa sida uu baaskiilka runtii u kaxaynayo. Abwaan, waa ku mahadsan tahay. Halkan commentiga waxaad ku soo qortaan "Muqdisho waa nabad". Assalaamu calaykum.
Abwaanguura, caawa damaashaadoosa.
Caawa damaashaadayaa, Ilaahay ku mahadsan.
Horta maxaa wadataa?
Maanta Muqdisho caawa waa aniga buskuleetiga kula dhex wareegay. Marka waxay kuu caddaynaysaa inay nabad tahay. Marka waxaa la yidhi waxay mudan allaa og. Muqdisho caawa waa nabad.